Asxaabta qaaliga ah, qisooyinkan ma idinla wadaagi jiray waxaa ahayn qisooyin dhacay oo waaqic ah, laakiin qisadani maanta waa qiso si dhab ah noloshaada u bedeli doonta. Qisadani waa qiso ku saabsan saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo akhrinta Suuratul Baqara, faa'iidooyinka ay nolosheena u leeyihiin. Marar badanna waynu ku aragnaa internetka, laakiin qisadani waa qiso aad u cajiib badan. Waxa qisadan ay ku saabsan tahay wiil yar oo la yidhaahdo Waliid. Waliid wuxuu yidhi: waxa aan haystay sixir, noloshayda waxay ahayd nolol taagan oo isbedelkuba ku yaryahay. Wuxuu yidhi waxaa lahaa reer, noloshaydu sanadadii dambe waxay ahayd nolol taagan oo ay ku yaryihiin isbedelka risqiga iyo dhinacyada kala duwan ee nolosha, isbedelkeeda aad ayuu igu yaraa. Wuxuu yidhi mar walba qalbigayga warwar saa'ida ayaa ku jiri jiray, ma garanayo, culays, waasi, wax badan ayaa isbiirsaday. Hase ahaatee wuxuu yidhi waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratul Baqara maalintii. Wuxuu yidhi Suuratul Baqara ayaan bilaabay oonan akhrin jiray. Waxaan arkay, ayuu yidhi, saliga Nebigana ayaa isagana saliga Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa saligiisina waan badiyey. Wuxuu yidhi haddaba muddo anoo saa ku jira ayaa waxaan arkay, ayuu yidhi, riyo ayaa laygu tusay in qofkii sixray iyo meeshii sixirka la dhigayba ayaa lay tusay, ayuu yidhi, oo aan 3 jeer ayaa riyada lay tusay. Wuxuu yidhi markaan u tagay, ayuu yidhi, sheekh ama ruqya igu akhriya, waxa ay bilaabeen in aan igu dhiirigeliyeen inaan cimro tago. Cimrada ayaan tegay. Cimro markaan tegay oo soo cimraystay ayaa cimradii markaan cimraystay, ayuu yidhi, waxaan bilaabay inaan halkaa ku soomo maalmaha aan halkaa joogay, biyaha samsamkana aan cabo. Halkaas ayaa nolosheedu maalmo ayaan ku jiray cibaadada. Halkaa markaan joogay, wuxuu yidhi, waxa iga dhammaaday, ayuu yidhi, cidhiidhigii, culayskii, waasigii. Sidoo kale noloshaydu waxay noqotay nolol degan oo habiya. Wuxuu yidhi markii aan tukaday, ayuu yidhi, cumrada ee aan cumraystay, ayuu yidhi, waxaa go'aansaday maalmihii xigay iyadana sidaas leeg inaan soomo. Sidoo kalena wuxuu yidhi samsamka ayaan cabay. Wuxuu yidhi haddaba habeenkii markii la gaadhay waxa aan waan seexday, ayuu yidhi. Markii aan seexday ayaa waxaan arkay mar afraad isla meeshii sixirka lay dhigay, ayuu yidhi, isla meeshii sixirka lay dhigay. Subxaan Allah. Marka Alle waxa uu ii suurtageliyay, ayuu yidhi, inaan riyo ku arko aniga oo kasoo saaraya sixirka, biyaha samsamkaana ku shubaya, sixirkeena oo hortayda uu ku furmay. Subxaan Allah. Markaan haddaba, wuxuu yidhi, toosay, waxa aan dareemay, ayuu yidhi, inaan ahay qof kale, qofkii hore ee aan ahaa inaan ka duwanahay, ayuu yidhi, oo nolol kala galay muddo sanada ayuu. Wuxuu yidhi sidoo kale caruurtayda yacni maan jeclayn, sidoo kale waan dhibsan jiray, noloshayda way taagnayd. Waxaan lahaa, buu yidhi, hotel yar, waan isagana waan xaraashay, waan iibiyey. Wuxuu yidhi xataa marka ay waxaas oo dhan dhacayeen mabaaban ogeyn, laakiin Allah waxa uu qalbigayga geliyey rajo, riyo, sixirkiina waa uu iga furmay. Sidoo kalena wuxuu yidhi waxaa igu adkayd, ayuu yidhi, saliga Ibraahimiyada iyo akhrinta Suuratul Baqara maalin kasta. Ilaahayna waa ii fudeydiyey. Markaa noloshayda ayaa waxaa u bilaabantay, ayuu yidhi, inuu risqigay ii furmo, xaaladayda way hagaagtay, baraka iyo farxad ayaa noloshaydii soo buuxisay. Maalmo yaroo ka hor wuxuu yidhi waxaan ka mashquulay. Qisada intaas ayaan kusoo afmeeranaa, laakiin qisadani waa qiso ka turjumaysa saliga Nabiga awoodda uu leeyahay iyo Suuratul Baqara.